Aniga qudheeduna waa dagaalamo, waxyeelada waan u geystay iyaguna.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa iskuday dil ka badbaaday Ugaas Axmed Saleebaan oo ah ugaaska guud ee beelaha Habar Jeclo oo ku magac dheer Ugaas Mahiigaan. Koox dabley ah ayaa soo weerartay ugaaska sida uu sheegay, kadibna waxay isku dayeen inay khaarajiyaan, balse nasiib wanaag ugaaska ayaa ka badbaaday iskudayga dilkaasi qorshaysan. Haddaba khadka teleefonka ayuu si toosa ugu jiraa Ugaas Axmed Saleebaan Mahiigaan. Ugaas, soo dhawow, bal marka hore shacabka waxaad warbixin uga warbixisaa sida ay waxu dhaceen, goorta ay ahayd iyo sidoo kale ragga kusoo weeraray.
Waan socbi, waan dhowahay. Horta aan waxaan guriga ka baxay 9:30 subaxnimo, xaafadeyda oo ku taalla Wardhiigley. Inta badan ciidamaa jooga, meelaan ciidan joogin oo saked dherarana ayaa nimanku way hor socdeen, oo markii aan guriga kasoo baxay malaagagaarka gurigay joogeen. Nimankii sidii hor socdeen bay igu soo jeesteen oo igu bilaabeen. Aniga qudheeduna toori baan ku jiro, marka horeba diyaar baan iska ahaa, waan is ilaalinayay. Nimankii dagaalkii bay igu bilaabeen hudhii. Markii bakoorad baan sitay tii cuqaasho weyneyda, markii aan aniguna aan wax iska celiyey difaac galay, waxaan galay meel laba guri isugu yimaadaan oo Muqdisho sidaad ogtahay mooye guryaha lama kala gooye, layskuma xidha, waa la kala gooyaa. Laba guri dhexdood baan soo galay, waan dagaalamay. Adiga hudh igaga dhacday halkaa ruugga gacanta, labada gacmood dhabarka mid igaga dhacday. Aniga qudheeduna waa dagaalamo, waxyeelada waan u geystay, iyaguna waxyeela ii geysteen. Nimankaasina waa niman lasoo diray bay ahaayeen. Markii doraad tii ka horreysay, markii doraad baa la qaaday, doraad baa dagaalku weerarku igu yimi. Intaa waan aamusay, bal cid kula soo hadasho ama hanjabta ama wax sheegta eeg baana sidhi. Hargeysa laygala soo hadlo, waxaa leeyahay haddaad ka badbaaday dilkaa hore, dilka iyaga dambe ka badbaadi maysid haddaad xukuumadda iyada iyo dowladda iyada iyo Muuse Biixi ammaan gelin weyda iyo baddayada. Markaa dilkaa waxaa ka dambeeyey waxa weeye ciidanka Heego, ciidanka Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo ciidankiisa waxa weeye Heego iyo inta ku xeeran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanan ka badbaaday. Iminkana difaac iyo waxa weeye amnigeyga wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la kaashaday oo amnigeyga ilaalin doonta haddii Ilaahay ka dhigo iyo dowladda Soomaaliya. Dilkaasina dil qorshaysan oo dilalkii Muqdisho ka dhici jiray oo kala ahaa, oo waxa weeye qorshaysan oo laga soo abaabulay Hargeysa oo dowladda Muuse Biixi ay soo abaabushay buu ahaa, suxufi.
Waayi Ugaas, hadda waa sidee xaaladaadu, maadaama oo maxaa dhibaato ah lagu soo gaadhsiiyey, maxaa nabarree kugu yaala, waa sidee hadda xaaladaadu?
Xaaladeedu aad iyo aad bay u fiican tahay. Nabaradii soo gaadhay aad baan uga fiicanahay. Iyaga qudhooda nabaraan gaadhsiiyo oo waxa weeye dee nin xooga baan ahay oo aan dagaal waanu jahaadnay. Aniguna runtii haddii aan maalintii magaalada u baxo, habeenkii baan magaalada u bixin. Sidaa darteed bay subaxii ay guriga isoo ag fadhiisteen, cid soo tustayba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu marka horeba Ilaahay baan aaminsanahay, Ilaahay inuu waxna dilo waxna nooleeyo. Marka Ilaahay baa iga badbaadiyey. Waxaanan arrinkaa ku eedeynayaa dowladda maamulka Muuse Biixi ee taagta daran ee xilligiisii dhammaaday oo baddii iyo barrigii iyo baddii iyo barrigii iyo dhulkii danta guud ba iibsaday. Taasuu leeyahay yaan laga hadlin, ciddii hadashana ee dalka joogtana waa la xidhayaa oo jeelashaa lagu dilayaa, ciddii meelo kale joogtana ama habeen ama maalin baa la weerarayaa. Nasiib wanaag waxaan ila joogin gurigaha ama aan arag cid kaliyo reer Sheekh Isxaaqi gurigan ku jira may arag. Haddana siday lay soo weeraray ee lay sugay, cid unba adigu nimankaa meesha keentay.
Waay Ugaas, maxaad ku xaqiijinaysaa in dhinaca Somaliland laga soo abaabulay shirqoolka la doonaya in lagugu khaarajiyo?
Anigoo iska aamusan oo aan cid u sheegin oo intii salaadiinta ahayd aan wada joognay aan usii socday, markaasi aan u tegay aan u sheegay mooyaane aanan miidiyaa la wadaagin, ayaa Hargeysa layga soo wacay, lambar Hargeysa iga soo wacay. Wuxuu yidhi dilkii hore haddaad ka badbaaday, dilka dambe ka badbaadi maysid haddaad baddeeda ka bixi weydo, haddaad dowladayada iyo Muuse Biixi iyo baddayada iyo barrigeyga faraha ka qaadi weydo, Soomaali weynta aad u adeegaysa ee aad u dagaalamaysa Aad difaacayso haddaad iska dayn weydo waanu ku qaarijinaynaa baa laygu yidhi.
Waay.
Waxaana lambarkii igu yidhina waan hayaa, waan seef gareeyey, waan hayaa.
Waaye Ugaas Mahiigaan, geesta kale imanka xaalad baa taagan. Niman saraakiila oo hay-adda duulista iyo madaarada ka tirsanaa baa la dilay. Hadda dhimashadu Somaliland 3 bay maraysaa. Xoogaa iska soo daba dhacaya kala duwan. Inta badanna wasaaradda arrimaha gudaha oo adiga muuqaalkaaga baahisay aada cabashadan ku muujinayso oo ah in lagu khaarijin gaadhay, waxa ay markaasi lagu eedeynayaa in iyada qudhigeedu ay abaabulayso ah inay Somaliland ku tilmaanto inay shirqoolada dilalka ka dambeeyeen. Ma laga yaaba arrimahaagan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya inay arrimo siyaasadeed oo Somaliland ku cadaadinayso oo adeegsanayso?
May, anigu hadday iyadoo cadaadinayso ama Somaliland u adeegayso, aniga nabaraa iga muuqda, makhraatiyaalla way leedahay oo 3 casho iminka TV-na kama hadlin, cidna warbaahinna lama wadaagin. Maalintii nabarada igu dhaceen wasaaradda lafteeda waan tegey, agaasimaha waaxda cuqaashaan u tegey. Dee waxa weeye dhaawac baan ahaa, warbixintii baan dhiibay in laysoo weeraray oo dilaan ka badbaaday. Markaa gaadhi baa laygu soo qaado, gurigaa lay keenay. Sidii baana guriga waxa weeye farmeeshi u dhow oo layga dhahayay aan u joogay. Wax allaala wax wasaaradda arrimaha guduhu ay abaabuleysaa ma jirto oo ka dhana dadka la laynayo. Wasaaradda arrimaha guduhu iyadaa ka mas-uula dadka iyo dalka Soomaaliya amnigooda, amnigaygaana ilaalinaysaa. Dadka kale aniga ila midkaana waxaan jecelahay inay amnigooda ilaalin doonto.
Way Ugaas, gabagabadii muuqaal baad baahisay maalin dhaweyd aad markaa doonayso ama aad kaga hadlaysay xaaladda dadkii la laayay magaalada Muqdisho lagu dilay. Caruur dadkaasi waxay ahaayeen labadaa qof tusaale ahaan ee aad ka hadashay, waalidkoodii hadda gacan kuma hayaan dadkii dilay, iyaguna way aasteen. Masiibadaa weyne soo hoyatay dad badan baa kugu tilmaamaya adigoon xog haynin oo aan caddayn saxa dadkii la wadaagi karin inaad haddana ku tilmaantay inay Somaliland ka dambeysay dilalkaa qorshaysan. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta marka hore anigu waan ogay ka duulistii hawada in la dilay oo gacan ka xaqdarena dishay. Gacantaasi meel kastaba ha ka timaado, kana hordhici maayo. Waxa weeye xarunta CID da weli aan go-aanadii sheegin. Gacantan xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan, isaga waxa weeye baadhistii may soo bixin, isagana gabadh baa u xidhan. Dilka Garowga ka dhacayna wax faahfaahinay kama soo bixin. Marka anigu waxaan sheegaa una cidda keliya ee station-ka taqaana, ee dilka qarsoon taqaana, ee sida laysoo weeraray gurina dadka ugu qaarajin karta, suuqana ku qaarajin karta, gacan ku dhiiglayaalla ah, dilal badanna soo maray, inay Muuse Bixiye inay Kaahin yihiin iyo Heego. Anigu intaasaan sheegay, iyagaa dilay ma odhan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Ugaas Mahiigaan.
Adaa mudan.